Xubnaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynenimo ee Soomaaliya ayaa waxa ay digniin adag u direen Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxayna sheegeen inay garab taagan yihiin Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. War-saxaafadeed ka soo baxay oo ka kooban 8 qodob ayaa sidoo kale lagu eedeeyay madaxweynihii muddo-xileedkiisa uu dhammaaday ee Farmaajo in uu wado abaabul ka dhana arrimaha doorashooyinka dalka. Sidoo kale waxa ay sheegeen in madaxweynaha muddo-xileedkiisa uu dhammaaday uu hortaagan yahay inay cadaalad hesho Ikraan Tahliil Faarax oo lagu dhex waayay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Haddaba qodobadan ay soo saareen Golaha Midowga Musharaxiinta oo ka koobnaa 8 qodob ayaa waxa uu dhignaa sida tan. 1. Goluhu wuxuu si buuxda u garab taagan yahay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo mas'uuliyadda amniga iyo doorashooyinka meel fagaaraha kula wareegay kadib markii madaxweynaha muddo-xileedkiisa uu dhammaaday uu ku fashilmay qabashada doorashooyin daahfuran, xor iyo xalaal ah oo wakhtigeeda ku dhacda, ayaa lagu yidhi qodobka koowaad. 2. Goluhu wuxuu ku garab taagan yahay ra'iisul wasaaraha in kiiska Ikraan Tahliil Faarax lagu sameeyo baaritaan hufan, eedeysanayaashana si degdeg ah loo horgeeyo maxkamadda awoodda u leh ka guulgaaridda iyo qaaditaanka kiiskaas. 3. Goluhu wuxuu cambaareynayaa tillaabooyinka uu madaxweynaha muddo-xileedkiisa uu dhammaaday uu ku carqaladeynayo cadaalad u helidda kiiska Ikraan iyo gabaadka sharci darrada ah ee uu siinayo eedeysanayaasha kiiskan loo haysto, ayaa lagu yidhi qodobka saddexaad. 4. Goluhu wuxuu la socdaa dhaqdhaqaaqa uu guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu ku doonayo dib u soo nooleynta Golihii Shacabka ee muddo-xileedkiisa uu dhammaaday, iyada oo la doonayo in lagu carqaladeeyo dadaalka ra'iisul wasaaraha laguna hor istaago cadaalad u helidda. 5. Goluhu wuxuu xasuusinayaa Maxamed Mursal inuu horey ugu fashilmay mu'aamaradaas dalkana halis u geliyay colaad sokeeye kadib markii uu meel mariyay muddo kororsigii labada sano ahaa ee uu dalbaday madaxweynaha muddo-xileedkiisa uu dhammaaday, ayaa lagu yiri qodobka shanaad. 6. Goluhu wuxuu uga digayaa Guddoomiye Mursal in uu mar kale dalka geliyo colaad sokeeye, wuxuuna goluhu ku waaninayaa in uu dib uga istaago shirqoollada lagu carqaladeynayo howlaha dastuuriga ah ee horyaalla ra'iisul wasaaraha. 7. Golaha Midowga Musharaxiinta wuxuu ka codsanayaa Golaha Wadatashiga Qaran in ay tixgeliyaan codsigoodii wax ka beddelka qodobo ka mid ahaa habraaca doorashooyinka oo u baahan in dib loo saxo iyo in ay dedejiyaan dhamaystirka doorashooyinka Aqalka Sare iyo Golaha Shacabka. 8. Goluhu wuxuu bogaadinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo fursad siman siiyay liiska tartamayaasha doonaya kuraasta Aqalka Sare oo ah sida saxda ah oo doorashooyinka loo agaasimo, waxaana u rajeyneynaa in ay doorashooyinka si daahfurnaan ah ku soo dhammaato, ayaa lagu yiri qodobka sideedaad. Ugu dambeyn, goluhu wuxuu ugu baaqayaa saraakiisha ciidamada qalabka sida in ay ka fogaadaan ku-milanka siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka, garabna ku siiyaan ra'iisul wasaaraha inuu waajibaadkiisa u guto sidii loogu igmaday. Wuxuu kaloo goluhu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed, madaxda dowlad goboleedyada iyo beesha caalamkaba in la iska kaashado sidii ay dalka uga dhici lahaayeen doorasho daahfurnaan leh, la isla oggol yahay, dhaqsana ku qabsoonta, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka Midowga Musharaxiinta. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.